Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan, walaalahayga qaaliga ee sharafta badan ee qiimaha badan, soo dhawaada, gacmo furan iyo niyad saafiya. Gabdhaha ku xiran channelkan waan soo dhaweynayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Subax qurux badan oo jamco ah. Saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam hala badiyo biidni illaahi albaari. Inta xanuunsan ama inta dhib sheeganaysa, Ilahay haka dulqaado, caafimaad Allah ugu bedelo. Walaalahayga sharafta badan ee qiimaha badan ee maaragtay ku xiran channelkayga iyo kuwa kusoo xirmi doonaba, soo dhawaada. Meel idinka jecel yahay oo lagaga hadlin wax dhagihiina wasaqeeya, wax idinka waxtar idin ah ma ogi iyo inagoo dhanba biidni illaahi albaari. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaan xasuusin lahaa haddaad igu cusub tahay inaad channelka subscribe noo saartid iyo like-tii share-ta labadaba. Waxaan hubaa inuu ku anfici hadduu Ilaah yiraahdo. Haddaadan garanaynin si loo dhexgalana, channelka meeshuu sawirkayga ku dhagan yahay intaad ku dhufato fideoyadeeda hore. Gabdho badanoo waxaan arkayaa fideoyadeeda hore hadda comment iiga soo qoraya mar walba oo raadiya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hoos videoga ugu horreeyay ilaa iyo kan maanta waxaad wax kulli wax baad ka faa'iidi doontaa biidni illahi albaari. Waxaad ku khasaaraysa ama dhagahada wasaqeynaya ma jiraan. Like-tana iska saar, like-ta meel dheer baynu geynaysaa biidni illahi albaari. Ahey, maasha Allah, soo dhawaada. Gabadha Soomaaliyeeday, ku xorow gacantaada, ku xorow gacantaada. Maanta qodobkan idiin wada waxaa weeye gacantaada ku xorow. Gacantaada inaad ku xorowdo adiga danbaa kugu jirta. Wixii ku soo gala Ilaahay ku siiyo, wixii irsaaqad Ilaahay kaaga dhigo, kala dhigo, kala reebo, kala habayso. Gangaambiya guri waa haween soomada maqlin. Hooyadu waxay farsamaynin ma socdo. Hadday hooyadu aqli leedahay oo ay wax kala farsamayso oo reerka kala habayso, reerkaas wuu guuleystay. Soomada maqlin? Gabadh ninka ay gabadh wanaagsan garab taagan tahay qeyrkiibuu dhaafaa. Soomada maqlin? Taa iyada maanta waxaa weeyo midii ma aha la dhahayay adigu ninkaada dhiiri sidan samee ma aha. Taas waa tiini khaaska idin ahayd, laakiin ta maanta lagaa rabo waxaa weeye adiga naftaada taada meel saar, gacantaada adiga gacantaada iyo ficilkaada kaga bax aadame inaad hoos fadhiisato. Qof walbaba wiilkaada waxu yeelo, walaalkaa waxu yeelo, ninkaada waxu yeelo, qof walba oo adiga kugu xeeran oo hadhow laga yaabo inaad gacantiisa u baahato, adigu waxa kuusoo raadsado, adigu waxa lagu soo moodo. Gacanta sareyso iyo Ilaahayow naga dhig la dhahaa, ta koreyso Ilaahw naga dhig, Ilaahw ta hooseysa ha naga dhigin. Gabdhaha Soomaaliyeed oo waxaan u badannahay gacanta hooseysa, gacanta dadka tuugsata, dadka baahida u qaba inay iyagu dadka baryaan, dadka jilicsan. Inagoo wax qabsan kara oo hooyooyin ah oo hooyo wax ka adag lahayn, adigoo caruur soo koriyey oo habeenkii oo dhan soo jeeday oo caloosha ilmo ku qaaday oo soo wallacay oo ilmihii soo koriyey oo ilmihii caawo dhan usoo jeeday oo qeyb kugu mataqayso, kugu qanaysan tahay, qeybtii kalena tana aad dhinaca naaska ka siinayso, oo shaqo ka adag adduunka aan jirin yaad soo qabatay. Tanna waxaan hubaa inaad haddaad aqli yeelato oo maskaxdaada ay hooyo maskax furan aad noqoto, gabadh diyaar u ah inaad dhaqaalaha maanta taad ku nooshahay aad iska bedesho, haddaad noqoto inaad iska bedeli ood gacantaada ku dhargi ood gacantaada dhunkani oo waxa aad jeceshoo dhan ay ku qabsoomaya. Anigaa anaa og, laakiin maxaa lagaa rabaa? Inaadan noqonin qof haye raaca. Maanta markuu maqla dhiirigelintaada haye iska dhaha, asagoon go-aan meel u oolin, asagoo wax yani tallaabada uu qaadaya aynan ka go-nayn, asagoo xanuunkaa weli aanan dareemin, adigoon dareemin, yacni inaad intaa iska dhaqaaqdo haddana dib ugu soo noqoto halkii oo haddana hoostii kasoo bilowdo. Qofku waxaa la rabaa markuu dhaqaalaha uu go-aan gaadho inay gabadhu marka ay rabto inay bilowdo inay ku adkaysato. Waxaan ciyaar maaha. Waxaa lagaa rabaa adkaysi baa lagaa rabaa, inaad wixii ku adkaysato oodan isbabedelin ooda tiraahdo maya, waa inaan waxaanaan sameynaya, waxaan sameeya horti intaadan guri kiradiisa bixinin, intaadan cuntada bixinin, intaadan wax walba bixinin, wixii aad ugu talagashay inaad bil walba save garaysatid, ayadoo wax walba ay halkaa ku yaalaan. Waxaa la rabaa inaad 10% wixii Ilaahay soo geliyaan meel dhigan hayaa. Haddaad tiraahdo 5% wixii Ilaahay soo geliyo yaan meel dhigani, 1% yaan meel dhigani wixii Ilaahay soo geliyo, adigu markaad qorshaysay qiimaysa adigoo wax walba aan taabanin oo muhiim kuwa waa inaad Wixii aad save garaynta ugu talagashay inaad meel dhigato mustaqbalkaadi samaysidoo saartid bes. Soomaana samayn, alxamdulilah, meel bay iga taallaa, soo ma aha? Wixii aan qorshaystay si aan rabo inaan savingka gashado ama ayuutada aan ku darsado ama waxaan jeclay aan ku samaysto ama aan aniguba meel dhigto ama aan bangiga ku rid, soomaana iimahii wixii kale aan markaas kala hagaajinayo aan kala samaysan. Laakiin marka ugu horeeyo maskaxda waa inaad gelisid maalinka ay kaa soo go'do inaad waxaada wax ka kala dhigato ama aad irsaaqada Ilaahay baa waasaca. Waxaad samayn kartaa xataa hadday kugu yar tahay oo aad wadamadan kala joogto oo aad rabto inaad meel gaadho oo dhaqaalihii xanuun aad dareentay, inaad soo kordhisato meel un, yacni 3 sac, 2 sac, meel waxaa jira 2 sac, 3 sac, 4 sac, intay caruurta iskoolkaaga maqan yihiin oo kaleeto aad kasoo shaqaysan karto oo aad lacagtaas savingaad ka dhigan karto adigoon guriga kusoo darin, halkaas aad gelin karto wixii aad jeclayd oo dhan meeshaas. Dad badan bay ugu ajanabiga ugu badan, dadka Soomaalida inta badan ma yaqaan. Dadka ajanabiga waxaad arkaysaa markaad dhegeysato dadka guuleystay, dhaqaalaha gabdhaha horumarka gaadhay oo kale, inay dhahaan marka aan leediga yani ka nahay, markaan fasaxa shaqada ka nahay, markaan ilmaha yaryar haysano oo kaleeto, yani odayaashooda guryuhu ay joogaan, markaasaan isku daynaa inaan wax dheeraad ah oo aan save garaysano aan soo helno oo soo shaqaysano. Marka waxaa laga yaaba waxaan yani tabahaya halkaasna Soomaalidu inay aada ugu yartahay inay arrintaas sameeyaan oo weli ayna baranin. Dad badan oo sameeya waa laga yaaba inay jiraan, laakiin inta badan inaan mar waxa dheeraadka ama extrada la yiraahdo aan samaysano ama kasoo shaqaysano ama aan qabsano ma garanayno, mana naqaano. Marka xataa haddii taa aad samayn karto waan kugu dhiirigelin lahaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabadh waxaa arkayay tiri waan gabadhii hadda maana soo qaadanay, laakiin shalay baan commentyadan akrinaya ku jirtay gabadha hayso wax, maasha Allah, waan yacni waxa waan save garaystaa wax, sideedii horena ma ihi, laakiin hadda waxaa ii dhiman hal xirfad oo aan jeclahay inaan jeclaa inaan barto, inaan barto unbaa ii dhiman, bay tiri. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabadhaasoo kale waxaan leeyahay hore u soco, wax ku soo celinaya ma jirto. Anaa huba inaad baran karto xirfadda aad niyadaada ku haysato iyo wax kasii badanba waad baran kartaa haddaad nooshahay. Waxbarashadu da kuma xidhna, waxbarashadu kuma xidhna qof meeshuu kasoo jeedo kuma xidhna. Waxbarashadu waxay ku xidhan tahay inay adigu kaa go-an tahay inaad maskaxda u furto iyo inaad u dhaqaaqdo keliya ood fuliso ficilkii. Ilaan waxa marka ugu horeysa qofku marka uu waxa hindisahayo uu rabo inuu sameeyo, isagoo fadhiyay kusoo dhaci ama isagoo jiifay kusoo dhici. Waxaa la rabaa inuu markiiba qofkii tallaabadii u qaado, inuu dib u dhigto ma fiicna. Soomaalidu dib u dhigashaana dilaysa. Haddaa maanta o dhan aad ku hayso inaan wixii qabsadaan raba, wixii raba, xirfadaha la baranayana waxay ku fiican tahay wadamadan la joogo, shaqaad ku heli, wax fiican baad, qof la qiimeeyey baad noqoni. Ilaan luuqadii iyo xirfaduhu way isku xidhan. Luuqadii haddaad barato, xirfad kusii darsato, maasha Allah, tabaaraka Allah, micno gooni ay kuusii yeeleysaa. Marka qof walba wuxuu ku fikirayaa qabsado. Gabadh walba waxa ay jeceshahay oo dhaqaaluhu u horeeyo, guri baad rabtaa, gado. Waxaa laga yaabaa inaad jeclaan jirtay inaad dhul aad adigu jeceshahay oo adigu aad leedahay oo adigu khaas ku ah inaad iibsato, oo Ilaahay weynaa waaxidkaha uu mar un ku hirgeliyaad jeceshahay. Ayuutaad gashay oo waxaad ku qabataad la-ayd, kusoo gada dhulkaada. Qof bini aadan ha iskaga qorin, adigaa iskale. Ruux beri kaa qaadan qof aad waxaad bini aadan u daba fadhiisato dhan iska ilaali. Waxaad bini aadan u daba fadhiisato dhan iska ilaali. Wallaahi qof bini aadan haddaad wax ka barido, haddaad wax isku ku darsato, reerku wax inuu isla yeeshay ma diidanay. Labada qof ee isqabta Soomaaliya, dad waxaa nahay hal dhega wax ka fahma, dad waxaa nahay waxba aanan daraasaynin, waxba dhagaysanin, oo qofkan wuxuu ka hadlaya garanaynin, oo iska markaaba iska qiimeynaya oo iskala soo boodahaya ruuxan waa sidan iyo dhaqan dadkiiba isku diraysaa iyo reerihiiba isku diraysaa iyo weligay Allah anagoo reer isku diray mina maqlin. Waxaa laakiin dad waxaa tihiin sideedaba qofka iska qiimeeya markaad aragtaanba xukun iskaga dhufta. Waxaan ka hadlayaa aniga reerku inay wax isla yeeshaan ma diidani, labada qof inay wax reer yihiin oo qoys yihiin ma diidani, inay wax la isla maamulo ma diidani, inay wax la isla leeyahay ma diidani. Haddii dhinaca kale uu ka fulhayo, ragga Soomaaliya iyagaaban ka fulaynin, iyagaaban ogolayn inaad wax la maamushiyo, inaad wax la hagaajisiyo, inaad wax la waxaysiiyo, waxoodu ay gooni u yihiin oo iyagoo maskaxooda ku socda. Laakiin haddiiba yacni Ilaahay uu ku siiyo qof noocaas oo kale ah, maasha Allah, way fiicanta. Laakiin waxaan ka hadlahayaa qofka bini aadanka wuxuu isagu gooni u leeyahay, uu ku magacaaban yahay, asaga khaas u, yacni asaga uu iska leeyahay, qof bini aadana uunan u daba fadhiisanayna oo waxba laga weydiinayna wuu u baahan yahay. Marka taan ka hadlaya waxaa weeye midaad adigu leedahay yaan soo lahaan jirin.
Hooyooyinka baadiyaha jooga way soo lahaan jireen, xoolay iyagu leeyihiin baa la siin jiray meherkooda. Maxaa la dhahaa, taariikhda soo dhegeyso, ayayooyinka taariikhdooda soo dhegeyso, xoolay wada lahaan jireen. Hooyada ayadaadi kale taariikhda qof walba wuu garanhayaa, ruux waan aqli lah oon ogeyn male. Meher baa la siin jiray. Waxaa laga yaabaa aabaheedi, hooyadeedi, waalidkeedi inay wax kasoo qaadatay, inay maaragtay waxaa u badnaan jirtay baa layiri meherka gabdhaha xoolaha la siin jiray, xoolo nool, xoolihii noolaa marka xoolaheedaa loogu dari jiray, adaa iskale buu dhihi jiray. Raggii hore rag nasab ay ahaayeen oo fiican oo rag gabdhaha siiya xoolahooda oo gabdhaha meherkooda siiya. Xoolaheedii bay dhaqan jirtay oy xoolaha kale ka ilaalin jirtay, kuma qasmi jirin. Ninkuna nin wuxuu ahaa asaga laftirkiisa xilkas oo raggii hore dad xilkas ahoo aqli le bay ahaayeenoo dadkan hadda isku dhex daatay ee gabdhuhuna eedeynaya ee iyaga maaragtay qawaaminimada laga rabay intay iska soo duween un gabdhihii un wax ka sheegahayo oo maanta oo dhan eed sheeganaya maynan ahayn. Ragga waxay ahaayeen rag foofay oo gabdhaha ka foofay oo gabdhaha aan gabdhihii iyaga isku hooyooyinkii iyagu isku qasmin bay ahaan jireen, oo waxay hooyadu leedahay faraha iskaga qaada, wixiisana la wada cuno. Waxay hooyadu leedahay heble xoolaheeda la dhaho, oo iyadu ruuxay rabtay maamuusaysa u qalata, oo meesha ay rabto ruuxay rabto siisata. Ilaan dadku waa la iskaalin jiro, dadka walaalaha iyo dadka ehelka weligeed Soomaali waa isa soo gacan qaban jirtay, waxay rabtay ku qabsan jirtay, ayadaa ku shuqul bixi jirtay, waxay jeceshahay kusoo gadan jirtay, ilaa way walici, way dhali, way wax walbay jeceshahay oo dadka usoo dhiiban jirtay. Haddii kale magaalada degan tahayna baadiya intay u baxsato walaaladeedoo kale, dadkii oo kale reemiyiga u dhiiban jirtay. Yacnihii wax aad maanta adiga inaga keliya aan waxaan aniga idin leeyahay, waxaad idinku leedihiin gacanta aad ku haysataan samaysta. Wax laydinka horreeyey weeyo, ma aha wax maanta la bilaabaya, ma aha inuu gabadhu hooyadu ay gacanta wax ku haysato oo hooyadu wax ay leedahay iyadu oo heblaaye waxeeda la dhaho lagu magacaabo. Weligeed bay soo jiri jirtay, wax maanta bilowda mehe. Maanta waxaa timid laakiin ceebeyn, gabdhihun baa laleeyahay waxbarta, gabdhihun baa laleeyahay waxyeesha, gabdhihun baa laleeyahay waxaad leedihiin samaysta. Xaggay wax u wadaan? Doqonnimada intaa leeg anigu waan la yaabay meel ay nooga timid. Waa qof aan waxba garanaynin, waa qof aan taariikhda aqoonin. Haddii Soomaalidu wax qori jirin, waxbay arki jirtay, indhahay ku arki jirtay, dhagahay ku maqli jirtay. Gabadhii qofkii ayeeye lasoo kortay wax walba wuu ogyahay, taariikh oo dhan wuu hayaa. Haddii dee ruuxaan ayey lasoo kor ayey haysanin maba jirin adduunka, soo maaha? Qofkii ay ka dhimatay way ka dhimatay, laakiin waxay u badnayd Soomaalidu inay ayeeyooyinka ama ayeeyo hooyo ama ayeeyada aabbo ay isku meel yacni la joogi jiray. Marka aniga waxaan ahaan jiray ayeeyday baan jeclaan jiray hooyo, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Allaha geeyo. Sheekadeedaan aada u dhageysan jiray, waxyaalahay ka sheekeynaysaan jeclaan jiray, hoostaan kaga jiray. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxyaala badan iyo taariikh badan baan ka bartay hooyooyin. Iyada xoolay lahaan jirtay iyadu iska leedahay oo meherkeedii ahaa oo maasha Allah tabaaraka Allah oo iyadu ay lahaan jirtay, qof bini aadana ayna uga daba fadhiisan jirin. Inkastoo agoon noqotay xoolo fara badan oo hanti ah oo ninkeeda ka dhintay iyo caruurteeda iyaduba ay lahaan jirto, wax Ilaahay ku mashaqeeyey oo xoola ay iska lahaydoo iyada nimcada gooni ay u ahayd. Laakiin haddana waxaa laga sheekeynhayaa qofku hooyadu waxa ay leedahay inay aragto, gacanteeda ku haysato, oo qof bini aadan ayna uga daba fadhiisan, qof ayna ka baryin, oyna ruux haddaad ruux maanta aad wax isku darsataan waa inaad ruuxu ka wargeliso oo tiraahdo hebelow waxaa heblaaye, hebelow waxaan rabaaye, maxaan waxaan ka sameynaa, inaad tiraahdaa. Laakiin waxaan aad adigu leedahay khasaare iyo faa'iidaba waa waxaad adigu leedahay ku dhaqaaqayso. Haddaad rabto inaad ruux wax ka siiso, qof adiga adduunka ruux wax la su-aalaan ugu nacbay. Ana dadka ila yaqaano sidaydoo kale ah hambalyaan leeyahay. Anigu waa necebahay in qof biniaadam wax weydiiyo, wax weydiisto, oo weliba aan waxaan ka wadaa weydiinta, waxaan ka wadaa inaan waxaan ii same ii waan ka dhimanay. Dee bini aadan baana waxaan weydiisan karaa ruux, laakiin inaan dhinto ruux kow inaan dhahaan ka jeclahay. Marka qof walba hadduu sidaa yahay, qofnaba kuma tashanhayo. Ruuxa kula nool ilmahaada iyo caruurtaada iyo reerkaada iyo dadka kugu xeeran oo dhanna baahi iyo baryo kuma dhibaysid. Waxaada iyo dantaadana waad garanaysaa. Marka hooyo waxaa lagaa rabaa karti leh, waxay Ilaahay siiya meel wax ka kala dhigata, wixii ay ku hamin jirtay weligeeda Allehed inay qabsato qabsan karta, jikadeeda maamulata, waxa ay isku dhex daadinaysa iyo waxa ay soo gadaysa sii gadaysa kala qorshaysan karta, waxeedii iyo bahjadka Ilaahay soo geliyeyna siday u maamulata taqaana. Intaa unbaa lagaa rabaaye, intaa samee. Intaa haddaad samaysana waad ku guuleysatay. Joogtayntana waa muhiim. Haddii aad joogtayn weydo, bishana aad wax dhigto, bishii kalena aad dhexda ka saarto, waxba ma dhigi kartid, waxbana ma qabsan kartid, hadafkaadina ma xaqiijin kartid. Waxaa lagaa rabaa inaad joogtaysid oo aad sanadkan kow bisha koobaad wixii aad bilowday aada wadi 10-ka sane ee soo socota, hadduu Ilaahay ku gaarsiiyo intaa Fursadii aad haysatayna uuna Ilaahay si uun ka dhigin, ileen waxaan ma garanin mustaqbal wuxuu noqon doono mustaqbalka, ma ogin, Ilaahay baa garanaya taas. Laakiin inta ka horeyso adigu Ilaahay weynay waaxidka maamulkiisa uu siduu doono u bedeli karo. Adigu waxaa laga rabaa bini aadan ahaan waxa aad qaban karta inaad qabsatid wixii adiga kuu dan ah. Dantaada waxay ku jirtaa wixii dan aad u aragto ee kuu fiican. Laakiin waan iska noolaanaya oo saan doonaan yeeli, oo markay niyadeeda wixii kusoo dhacaan soo gadani, wixii niyadeeda kusoo dhacaan iska cabi, wixii niyadeeda kusoo dhacaan iska cuni, wixii niyadeeda ku dhacaan iska soo waxayni, iska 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 noolow, iska soo toos, iska seexo, ha fikirin. Waxaasoo dhan waa waxayna dila weeyo. Marka hooyadu qiimay ku fadhidaa. Hooyadu wax walba way kala habaysan kartaa, waxay iyadu jeceshahay bay maamulan kartaa, milyaneer bay noqon kartaa, milyaneer. Gabadh baan dhageysanaya xalayto, mar hore inaan idinka sheekeeyey. Waxaan raadiyaa dadkaas dhaqaalaha yacni ku takhasusay ama soo ogaaday, maasha Allah, ayaan dhageystaa. Gabadhaas waxay ka sheekeynaysay, waxay tiri markaan arkay, waa gabadh, waa Swedish wey, waa wadankan aan degana, Swedish weeyaan. Swedish hadda qofna ma dhahayo fakri buu yahay iyo iyagu, laakiin waxay isku qabaan qofku hadduuna guryo haysanin, adduun haysanin oo lacag meel oolin inuu fakri yahay bay isku habaan. Laakiin Islaam ahaan inagu waxaan is leenahay iimaankeenaan iska qabnaayo. Dee milyaneerka laftirkiisa iyadoo loo iskaga baahan yahay qofku inuu dhaqaale haysto, haddana iimaanka saa inoogama tagsana. Gabadhaas wax yaroo ay extra ay soo shaqeynaysay bay milyaneer ku noqotay 6 sano gudahood keliya, 6 sano milyaneer bay ku noqotay. Marka qof walba wuxuu go-aansado, Ilaahayna la garab galo, wuu heli. Marka insha Allahu tacaala, biidni Illahi albaari, gabadh walba waxaan kula talinayaa inay ku xorowdo gacan bini aadan. Waxa ay jeceshahay iyadu ay qabsato, wixii ay iyadu ku haminaysay weligeeda iyo laheyd inay qabsato maanta, inta ay nooshahay, inta ay taagan tahay, intay xoog badan tahay, inta aad gacanta wax ku haysato, wixii aad ku haminaysay waad qabsan kartaa, waad samaysan kartaa. Dhul haddaad jeclaydna waad iibsan kartaa, haddaa hanti.